Kulan wanaagsan daawadayaal, halkan waa Sahanka TV, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah maxkamadda sare ee dalka oo bilowday dhegeysiga kiiska ninkii gubay xaaskiisa Sayid Cali Macalin Daa'uud, iyadoo doodda ay qaraaraatay ama meel xun ay gaartay. Ehelka Sayid Cali Macalin Daa'uud ayaa dood ka dhex dhaliyey hoolka maxkamadda. Faahfaahin ku saabsan ayaa daawan doontaan. Sidoo kale wararkeena waxaa ka mid ah aabbaha dhalay Luul Cabdicasiis oo codsaday in sida ugu dhaqsiyaha badan tiirka cadaaladda loo horgeeyo Sayid Cali Macalin Daa'uud, oo uu tilmaamay in gabadhiisa si arxandara ah uu u dilay. Haddaba aabbahan ka hor maxkamadda ayuu warbaahinta la hadlay isaga oo cadaalad dalbaday. Maxaa laga filan karaa maxkamadda? Warar ku saabsan ayaan eegi doonaa. Sidoo kale agaasimihii warfaafinta ee madaxtooyada Soomaaliya Cabduqaadir Cali Dige oo shaqadiisa sii wata, iyadoo saacadii lasoo dhaafay hadaleyn xoogan ay ka taagnayd in xilka laga qaaday, sidoo kalena uu la wareegay gacan ku-haynta beejka Villa Soomaaliya, iyo dagaal Shabeellada Hoose ku dhex maray ciidanka ATMIS iyo kooxda Al-Shabaab. Wararkaasi oo dhan ayaad goordhow daawan doontaan. Waa Sabti 24-ka Agosto 2024-ka. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar janaalkeenna oo fura gambaleelka si wararkeena aad halkan ugala socoto. Haddii aad horey nala joogtayna, like saar muuqaalka oo u sheergaray saaxiibadaada. U diyaar garooba faahfaahinta wararkaasi. Mar kale kulan wanaagsan. Waxaan ku bilaabayaa warkeenna. Maxkamadda sare ee dalka ayaa bilowday dhegeysiga kiiska ninkii gubay xaaskiisa. Maxkamadda sare ee dalka maanta si toos ah ayay u guda gashay dhegeysiga kiiskan oo xasaasi ah oo dhowr bilood ay weli maxkamaddu go'aan ka gaarin. Maxkamado kala duwan ayayna soo martay, sida maxkamadda gobolka Banaadir oo dhowr jeer kiiskan soo dhegaysatay, go'aanna ka gaartay. Sidoo kale maxkamadda racfaanka gobolka ayay soo martay. Ugu dambeynna maxkamaddii ugu dambeysay ayuu kiiskan marayaa oo ah maxkamadda sare. Labadii maxkamad kale oo uu kiiskan soo maray dil toogasho ayay ku xukumeen Sayid Cali Macalin Daa'uud. Haddana waxaa laga cabsi qabaa in maxkamadda sare ay dil toogasho ku xukunto Sayid Cali oo ay ku raacdo xukunka maxkamadihii kale ay rideen. Ehelka Sayid Cali waxay codsanayaan in kiiskan si dhab ah loo eego ama loo baaro, wiilkoodana aan lagu degdegin in la toogto, isla markaana maxkamaddu ay cadaalad noqoto. Waxaana ay codsanayeen in la baajiyo oo dib loo dhigo ilaa muddo kiiskan oo aan durbe la toogan ama la dedejin. Halka aabbaha dhalay gabadha la gubay ee Luul oo lagu magacaabo Cabdicasiis Maxamed isagana uu maxkamadda ka codsaday in cadaalad ay u raadiyaan gabadhiisa oo ay ninkan u toogtaan, maadaama gabadhiisa si arxandaro ah uu u dilay. Aabbaha ka hor inta aysan maxkamadda maanta furmin ayuu saxaafadda la hadlay, wuxuuna codsaday in Ilaahay laga cabsado, islamarkaana gabadhiisa cadaalad loo raadiyo oo ninkan uu si arxandaro ah u gubay gabadhiisa. Maxkamadda dooda ka socotay aad ayay u xooganayd. Waxaa meeshaasi isku qabtay oo hadallo kulul uu dhex maray guddoomiyaha maxkamadda sare Baashi iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Abuukaata Xalane oo ah qareenka u doodayay Sayid Cali. Qareenka wuxuuba leeyahay Sayid Cali isagu maba gubinba gabadha ama ma dilin, taasi oo dadka maxkamadda ku sugnaa fajiciso ama layaab ku noqotay. Abuukaataha waxa uu horay sidan oo kale uga difaacayay Sayid Cali in uusanba wax faldembiyada geysan oo uusan gabadha gubinba ama uu dilin, laakiin ehelka gabadha la dilay ee Luul Cabdicasiis iyo dadka kale ee maxkamadda dhegaysigeeda la socda ayaa abuukaataha waxay kula talinayaan in uusan kiiskan xagaldaacin ama uusan dhinac u ridin, sidoo kalena uu runta ka sheego, ilaahayna uu ka cabsado. Maxkamaddu kiiskeeda jahwareer ayaa ka taagan oo dhowr bilood ayay socotaa. Sayid Calina weli laguma fulin xukunkii lagu riday. Hase ahaatee maxkamadda sare ayaa noqon doonta maxkamaddii ugu dambeysay oo uu kiiska Sayid Cali maro ama la horgeeyo. Lama oga wax ka soo bixi kara maxkamadda, laakiin dadku indhaha ayay ku hayaan go'aanka maxkamadda ay gaari doonto, waxaana suurtagal ah in fadhiyo kale ay maxkamaddu ka yeelato.
Marka haddii uu ka warbixiyey.
Halkaa ku jooji, halkaa ku yaro jooji. Warka aad ku sheegtay inuuna ahayn qiraal ee laga qoray eedaysane Sayid Cali, wuxuu sheegayaa, wuxuu leeyahay aniga iyo xaaskayga ayaa isdagaalay, kadibna waan baxay, shidaal baan soo gatay, gurigaan kusoo laabtay, dab baan qabadsiiyey. Waxaan ka bilaabay, uu leeyahay, waa ereyadiisa ku qoran, waxaan ka bilaabay Dabka qolkaas xaaskaygaa gashay, sidaasay ku gubatay. Markaa qofku marka uu leeyahay xaaskaygaan isdagaalay, waan baxay, shidaal baan soo gatay, dabkii baan gurigii qabadsiiyey, falkaa qofkaas inuu geystay ma qaran miya?
Maya, sababtu waxay tahay dhacdada aan u fadhinaa waxaa ah dil ula kaca, mudan guddoomiye.
Maya, dilka waxa sababay baa la isku hayaa, laakiin falka gubista guriga inuu Sayid Cali sameeyey ma qiran miya?
Mawduuca aan ka hadlaynay kaas ma ahayn iyo xujadana hortiilay. Dacwadeennu ma ku dhisnayn, kuma ayan dhisnayn inuu guri gubay, laguma soo eedeynin. Ee waxaa lagu soo eedeeyey, mudane guddoomiye, inuu dab ku shubay, ku bilbilay lul. Waxaa weliba qiraalka weliba dhacdadaas waxaa si cad uga hor imaanaya dhakhaatiirta dhakhtar ka mid ah oo tilmaamay maxkamadda horteeda markii la hor keenay, yiri lugaheeda hoose dab ma saarneen, ma gubneen. Taas waxay ku tuseen marka inay wadatay kabo oo ay ahayd qof ayada iskeed u gashay ama aadayba. Marka qiraalka 68 marnaba ma ku saame ma tilmaamayo, mana dhihin Cali lul anaa ku shubay, sida xafiiska xeer ilaalinta dacwad oogaha uu soo gudbiyey, anaa ku bilbilay, anaa dab qabadsiiyey. Sababtu waxaa waaye haddii laga heli lahaa xogtaa asaga ah, baarihiina uu keeni lahaa horgeyntii 39 xeerka habka ciqaabta waa laga qori lahaa, waxaa imaan lahayd in dacwadda ay weji kala yeelato. Laakiin hadda dacwadda waxaa qariinada gaarsiiyey waxaa waaye ma jirin qiraal loo soo qaadan kara eedeysanaha ee lagu kabi karay.
Haddaba adigu daawade, sidee u aragtaa kiiskan wakhtiga dheer qaatay ee Sayid Cali Macalin Daa'uud oo xaaskiisa gubay, iyadoo ehelkiisa iyo dadka qaarkood oo ku heeb ah ay difaacayaan Sayid Cali, halka dadka kalena ay cadaalad u raadinayaan gabadha la gubay sidoo kale sida arxandara ah loo dilay, iyadoo caruurtii ay dhashayna ay mustaqbal la'aan yihiin oo hooyadoodii oo u dadaalaysay sidoo kalena korinaysay waxbarashadooda iyo mustaqbalkooda dhisaysayna laga horleexiyey ama laga dilay, iyadoo la ogyahay in caruurtaasi ay agoon yihiin oo aabbahoodii waa hore u dhintay? Sidee u aragtaa? Maxaase maxkamadda laga filan karaa? Qaybta hoose ee faalada aragtidaada nagula wadaag. Qaybaha hore ee wararkeenna ayaa daawanaysaan ee subscribe saar janaalkeena oo fura gambaleelka si wararkeena aad ula socoto. Warar kale ayaad goor u daawan doontaan. Markana agaasimihii warfaafinta ee madaxtooyada Soomaaliya Cabduqaadir Cali Dige ayaa shaqadiisa sii wata, iyadoo horay dood iyo hadalhayn ay ka taagnayd arrintan. Maalmo ka hor waxaa baraha bulshada lagu faafiyey in xilka laga qaaday Dige oo ahaa agaasimihii warfaafinta ee madaxtooyada, laguna bedelay Xudayfi nin lagu magacaabo, kaasi oo noqonaya agaasimaha warfaafinta ee madaxtooyada. Horeyna wuxuu u ahaa ninkan Xudayfi la yiraahdo afhayeenka madaxtooyada, laakiin hadda labadii xil ayaa la isku siiyey sida xoga ay tilmaamayaan. Waxaana wararku ay sheegayaan in Xudayfi iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay isku heeb yihiin ama hal beel ay kasoo wada jeedaan, sidaasina Dige xilka looga qaaday oo meesha looga bixiyey. Laakiin saacado ka hor ayaa baraha bulshada, gaar ahaan Villa Soomaaliya, waxaa lasoo dhigay muuqaal warbixin uu diyaariyey Cabduqaadir Cali Dige, agaasimihii warfaafinta ee madaxtooyada. Laakiin dad badan ayaa waxay ku sheegayeen muuqaalkaasi inuu ahaa mid horey loo diyaariyey oo documentary ah oo madaxtooyadu ay horey u diyaarisay, haddana lasoo fasaxay. Sidoo kale ma cadda in ama si rasmi ah looma oga in xilka laga qaaday Dige oo warqad digreeto oo rasmi ah sooma bixin, laakiin waa hadalhayn oo keliya iyo in dadka qaarkood oo madaxtooyada u dhow ay faafiyeen in Dige xilka laga qaaday. Sidoo kale dadka qaarkood ayaa soo qorayay in Dige uu la wareegay gacan ku-haynta beejka Villa Soomaaliya, islamarkaana uu diidan yahayba in uu ku wareejiyo ninka xilka loo magacaabay. Sida aad uga jeedaan warqadan waa beejka Villa Soomaaliya, hal qof oo keliya ayaa adminka ah ama beejka maamuli kara. Halkaasi qofna dad badan waxay ku sheegeen inuu Diga yahay oo uu diidan yahay inuu wareejiyo ama qofka kale uu u gacangeliyo beejka. Sidee u aragtaa hadalhaynta iyo dooda arrintan ku saabsan? Qaybta hoose ee faallada noogu reeb aragtidaada. Ugu dambeynna waxaan eegaynaa warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal culus oo u dhexeeyey Al-Shabaab iyo ciidanka ATMIS, kaasi oo ka dhacay Shabeellada Hoose. Dagaalka wuxuu yimid Kadib markii Al-Shabaab ay weeraro ku qaadeen saldhigyo ciidamada ATMIS ay ku leeyihiin deegaanada Dano iyo Buurcolow ee gobolkaasi, waxaana xigay dagaal toosa oo dhexmaray ATMIS iyo kooxda Shabaab. ATMIS oo si kooban uga hadashay dagaalka waxay shaacisay inay iska difaacday weerarkan uga yimid Al-Shabaab, islamarkaana ay iyaga gacanta ku hayaan deegaanada lagu dagaalamay. Kooxda Shabaab ayaa dhankeeda guul weyn ka sheegatay weerarada ay ku ekeysay saldhigyadaasi, waxayna xustay inay dishay askar ka tirsanaa ciidanka ATMIS, walow aysan shaacin tiradooda rasmiga ah. ATMIS ayaa hadda waqtigeedu dhammaad yahay, waxaana la filayaa in dhammaadka sanadkan ay dalka ka baxaan. Dhammaan wararkan oo dhan wixii kusoo kordha halkan ayaad kala socon doontaan. Waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saarto janaalkeenna oo aad furato gambaleelka si wararkeena aad halkan ugala socoto. Intaan ku kulmayno wararkeena soo socda, nabadgelyo.